Gunnimo haddaad maqasho waxay ka timaadaa farabadnaanta. Haddaad weydo waxaad ku xaragooto iyo beel qurux badan inaad ka soo toosto iyo shay qurux badan inaad ku seexato iyo shay qurux badan inaad gashato iyo inaad subkato iyo inaad cadar isku buufiso, intoo dhammi bas dhaqaale kuma xidhna. Horta mase waa beentay?
Maya, waa ku xidhanta.
Intaba haddaad weydo maxaa kugu dhacaya? Maxaad noqonaysaa? Dee waad gumoobaysaa, soo maha? Dee horta ma tahay?
Sida la leeyahay deemka.
Dee waad gumoobaysaa. Gurnimadu waxay ka timaadaa un faramadnaanta, waayo qofku wuxuu isku dhiso oo isku bilo oo isku qurxiyo heli maayo, naftiisu nacaya, saxarada iyo duufka midna iska tiri maayo. Marka qofku la yidhahdo gun baa tahay ee lacagta la hoosgeliya la yidhaahdo maarata wax wanaagsan ba adigu ma qalantida, wixii qurxin lahaa laga dhaariyo, khasab buu gun ku noqonaya.
Shaqo kuma lihi.
Laakiin maanta maxaa jira? Maanta gun bay wada noqotay oo adiga arkay markay dhaqaale weyday ee xoolihii waxay dhaqaalihii gacanta ka baxay.
Ee qaxda.
Maanta kii hore kii kuwa aynu sheegaynaya kii gobta ahaa laba kala garan maayo. Kulligood dhegdhegii bay wada leeyihiin, kulligood xuur bay wada leeyihiin, kulligood waa wada farama leeyihiin, kulligood waa wada qaxooti, kulligood waa wada carab la'yihiin, kulligood waa wada doorsanayaan, kulligood wada xaaraan iyo xalaashay cunaya oo xaarkay cunaya.
Kulligood waa wada qaxeen. Waa wada qaxooti.
Adaa kuyi taana. Dee taasna waxay ka timi halkaasi bay ka soo jeedaa. Taasina dulmigaa samaysteen markii gob la aadidayna gob la wada noqdo ayaa Ilaahay wuxuu baneeyey in gun la wada noqdo.
In lagu la wada noqdo.
Maanta wax la isdhaamo oo la isugu faanayaaba ma jirto.
Mayaale labada noqol waa xoreynta.
Salaamu calaykum.